Wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay Korandhaqle iyo Ceergaabo. Waxaynu ognahay reer Ceergaabo inuu isku maqan yahay oo fahmeen waxaan lagu wado iyo cidda wadda iyo sida loo wado. Iyagay u taallaa. Innagu waynu la hadalnay, guubaabinay, u sheegnay inaanay reer Ceerigaaboba waxaan wadine meela laga qalqalaadayo oo dadkan wax bilaayada hurinayaaba aanay shaqa Ilaahay ku lahayn. Yaa shaqaba kuma laha dadkan, ma garanaysaa? Laakiinse mid baan maanta idiin sheegaya. Horta niman yow Soomaaliyeed, mid baan idiin sheegaya. Odaygiinu waa jilib walba waan la hadlaya. Hadduu maamul u shaqeeyo oo mushaar ka qaato, ka quusta. Nin reer reerka ah maaha maamulkaasuu shaqeeya. Ogaada. Maxaan ku idhaahdaaye? Maxaan ninkii mushrimde maxaan faalihii ee mar walba rifrif kuu soo baxayo wuxuu yidhi: "Cuqaashu anaa xukuma." Oo yacni eeg, $30 buu siiyaa oo mushaar bay ka qaataan wasaaradda arrimaha gudaha. Sida halka laynaga baabiyey reer Isaaq, horta waa halkaa meesha laynaga baabiiyey, horta waa halkaa. Caaqilkiibaa wasaaradda arrimaha gudaha ku xidhan oo mujrim ku xidhan. Horta dhibaatadayna haysataa waa taa weeye. Markaad se ka madax bannaan tahay waxan ila wuxuu waa wixii uune waa 91. Nimankani waa nimankii nin garanaya anigunba dee ku koray waxan. Sidii dadku waxbay raacaan, dad xoolaa la yidhahdaa raac oo horweyn geelaa loo diraa, dad waxbaa kalaa loo diraa, dad wax kalaa loo diraa. Aniga nimankanaa la ii diray systemka ay ku shaqeeyaan. Wax kale yaqaanin ma jiro, beela laysku diro iyo qabyaalad. Wax kale yaqaanin wallaahi ma jiro. Meeshana laga baabiinay waa magaalada Hargeysa ee arriga Maroodi Jeex. Diintayadii iyo dhaqankayagii iyo dadnimadayadii iyo jiritaankayagii iyo nasabadayadii oo halka lagu baabiiyey. Beesha Garxajis baana u tun weyn oo dee tidhaahda annagaa leh. Bal Garxajisow, haddaad leedahay ceelkii Hargeysa oo ay tahay degaankaagii, diinteennii iyo dhaqankeennii iyo dadnimadeennii iyo jiritaankeennii iyo nasabadeennii sidaa loogu gelayo, Ceerigaaba oo xaarkii ku dhegay oo dhaqaale laga ilaaliyey intaynu ku wareegayno, ile waa magaaladii Hargeysa, korankii baa joogayna baabiinaye iyo mujrimkii iyo Yuhuudi, waana kuwii 94-kii, ma u daadataan? Ma jirto, waayo iyagaydan xukuma. Ma garanaysaa? Waxaan u soo taagnaa oo aad ogeydeen oo aan laaxim laga goynayn Yuhuud intuu dagaal Hargeysa ka socdo intuu Burco keenay uu yidhi: "Albaabada xidha." Albaabaa xidhanteenna may jirin. Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Habar Jeclana waa tii taajirtayba ee ilaa Boosaaso, ilaa Beled Weyn, ilaa Xamar soo dardartay. Idinkana maatadii meesha la yidhahda Kaba Dheere iyo maxaa la yidhahdaa meeshii Cadow Yuurura iyo eriyadan wadinkii degay. Horta nimanku waa nimankii nimanka maanta doonaya inay colaad idin geliyaan, waa nimankii isugu kiin tegay wey. Aan run baa idiin sheegaya. Dhibaatadan markaa Ceergaaba laga wado maxaa inoogu jira? Su-aal. Waa magaalo la wada leeyahay, ummadi wada degan tahay, ilaa Carab baa degan, ilaa Magaadli ayaa degan, Gabooyaa degan. Ummaddaa in faraha laga qaado weeyaan markaa, oo nimankan ka bu'aya koonayaasha kale ayaan u sheegayaa: guryaheenna ku ekaada. Ninkii Qorilugud idinka soo caawinayay ma xaaro mana kaajo. Wuxuu bilaabayaa wariya, muxuu bilaabi doonaa?
Buuhoodle, Buuhoodle, Qalloocan, Qalloocan, Jiracle, Jiracle, Qaawane, Qaawane, Marqaan, Marqaan. Been idiin sheegi maayo wallaahi. Halkana waxaa la bilaabaya Caynaba, Caynaba, Laaska, Laaska, Garoowe, Garoowe, Gaalkacyo, Gaalkacyo, Beled Weyn, Beled Weyn, Tukaraq, meel walba. Ogaada. Markaasay businesska bilaabaysaa. Yaa se la gelinaya? Dhegweyn, dhegweyn, dhegta maroodiga leh yaa la gelinaya. Marka haddaad ka tanaasuli weydo, dareemi weydo, oo aad odhan weydo war maxaa igu xeeran, kursigii baa lagaa ilaaliyey. Waxanina wax kale maaha, wax kale maaha, waa si aan doorasho aydan u iman. Intaa idinku iman lahaydeen inay baaba'daa loogu talagala. Idinkuna Hargeysa iyo baa ka soo bu'aysaan oo korankii idin dhex taagan yahay. Ninka waxaan idinku samaynaya oo meel xaarkii ku qalalay oo dhaqaale laga ilaaliyey oo 2% baa la siiyaa. 2% waa Togdheer iyo Sooloo laysku daray wuu ka weyn yahay Sanaag. Togdheer iyo Sooloo laysku daray Sanaag baa ka weyn. Labala waa ogtihiin idinkuba, idinkuba waa ogtihiin. Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay ka waantooba oo inan yaroo Hargeysa xundhurtu qoyan tahay iyo sac Gabiili iyo qaar heegaahi hayaay qarankii baa lasoo weeraray oda qaar baa hore cagaha dabka loogu geliyo kula jiro kala bixi kari la uga baydha. Nin waliba halkii uu maro uunbaa la marinayaa. Idinkaanu faraa idinka qaadnay reer Ceergaabow, idinka idin taallaa. Arrin kale arrin annaga noo yaalla waayo haddii la yidhaha imika kala saar, ma kala saari karayaan. Waxaanan u kala saari karayn maba garanayo siday u kala degaan, meelay ku abuuran tahayna ma arag. Maxaan markaa kala saaraa? Maba garanaye. Marka idinka idin taalla. Taasi waa qodob. Qodobka kalena waxa weeye, waxaa hadlay nin ay yidhaahdaan, dee anigu shiikhu ma arkee munaafiq baanu arkaaye. Munaafiq waayo inaanu shiikh ahayn baan idiin caddaynaya saaka. Nin Cabdiraxmaan Dheere la yidhaahdo oo masaajid uu ku magacaabay Koron yaa khudbaddii Jimce istaagay. Axmed Karaash oo meel Carmo iyo meel Warsangeli jaandheer ka ciyaaraya ayuu soo qaatay. Oo yidhi nin baa doonaya inuu ku cimraysto Ceerigaabo iyo caynkan oo dhiig baan ku cimraysanaya caynkan. Kamuu hadlin korankii ka bilaabay Burco ee Caynaba la tegey, ee la tegey Qurulugud, ee Ceerigaabo la tegey, ee lahaa dagaalku wuu soconayaa ilaa iyo intaanu gaadhayno maxay halka ugu dambaysa Harti leeyahay. Kamuu hadal. Ilaahay baan idinku dhaariy nin islaama maya kaasa waaye. Sheekh Berberaawi mid kaloo Ciise Muuse markii koranku xashka qabtay buu daliil u samaynayay. Wuxuu yidhi lacagta aad xadday waad ku xashi kartaa, xashkuna waa gooni, lacagtuna waa gooni. Culimada nin bay lahaayeen Sheekh Aadan Siiro waa kuwii sumeeyey. Habarow Sheekh Aadan Siiradila waa Etoobiyana qabsanaysa, waa kuwii sunta siiyey. Ma garanaysa? Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Culimo ma tahay nimankaas? Culimo ma yihin. Wuxuu yidhi lacagta aad xadday, lacag baan kaa xaday, xashkii baan ku tegaya, waba tuuga sida Ilaahay iga aqbalaya. Mise xashkuna waa gooni, xaditaankuna waa gooni. Habar walba kitaabka akhrinaya waa kuwaa weyn. Markaa muxuu yidhi? Korankii isagoo difaacaya, korankii isagoo oo difaacaya ayaa wuxuu ku leeyahay nin baa Axmed Karaash la yidhaahdo ayaa wuxuu ku leeyahay waxaan ku xeshaya Ceergaabo. Ninkii lahaa dagaalku wuu soconaya lamana cararayo, ee mar ninka cararaya xitay ee isagoo meel ka soo cararay gaadhiguus yidhi gal, uu arkay in lahayo nimankii ee labada kabood gacanta ku sitay, uu lahaa la carari maayo, miyaanu koran ahayn? Kama hadlo. Munaafiq Ilaahay ka go'ay oo kitaabkii Ilaahay been ka sheegaya wey. Wuxuu ka hadli lahaa Jaamac Muuse Jaamac oo qoomaluud ka dhex wada oo isku reer yihiin hay-adda dhaqanka, iyagoo ka hadlaya maad aragta? Ma jirto. Waayo hay-adda dhaqankaa wax siisa uu ku nool yahay.
Berigii ninkii maxkamadda soo taagay yidhi labadaaba anaa dhegadeeye, oo midna waa miyaradii, midna waa miweyntii, waa kii hadlay Cabdiraxmaankani ee yidhi buuraha laga soo toosoo koranka u yeedhay, masaajid baa lagu qoray, kitaabbaa loo dhiibay, alibdaha mar dambe ha gelin. Okay, sidii buu ku tegey isagoo dib uga hadlaya. Maad aragtay? Ma jirto. Taasina waa qodob. Markaa reer Ceergaabo waxaan leeyahay, idinkay idiin taalla, annagu idinla hadallay oo waxaa idinku socda idiin sheegna oo cidda idinku wada idiin sheegna. Inta haddaad xitay isu timaadaan oo israadaan heshiiya, haddii maamul idin soo dhex galo, makhraati Ilaahay ka ahaada, wallaahi baydaan weligiin heshiinay. Waa waxa Sacad Yoonis iyo Biciide kala dilay ay ku kala dhinteen. Inta maamul idinku dhex jiro, Ilaaha macbuudka baan ku dhaartay inaydaan heshiinayn, idinkoo sidiina isugu yimaada idinku mooyaane. Maamul hadduu idin soo dhex galo, hooyadeed bay ka tahay, saasunbay u soconaysaa. Laakiinse markaa idinku isu timaadaan ee fadhiisataana, waxa khaldan waa ogtihiine isla qaadataan, waa baaba'aysaa waxaas. Intase maamul idinku dhex jiro, habarteed bay ka tahay, habarteed. Taasi waa taa. Midda kale, waxaynu ogeyn odayaal Ciise iyo Samaroona oo ka baxay galbeedka oo dowladda Xamar u tegey. Alaankaa ninkii masaajidka ku xaaray odayaashii lama kulmin. Nimankii waxaa afduubay nimankii reer waqooyiga ahaa oo isku wada jira, hadday tahay Samaroon iyo Ciise iyo hadday tahay Saaqi, ayaa afduubay. Waa la afduubay odayaashii. Maalin dhow hudheeladii baa loo qabsanaya, waa ogaan doontaa. Ninka lagu yidhaahdo Maareeye iyo ninka lagu yidhaahdo Saalax Jaamac iyo ninka lagu yidhaahdo waxa la yidhaahdaa Maxamed Cali Xagaa oo waa wasiirka Ciise. Ninkaa wasiirka Ciisaan in yar idin taabanaya. Nin Ciisaa baa moodaysaa, maaha, waa nin reer Hargeysaa. Hargeysuu ku dhashay, ku koray, kubadda u ciyaari jiray, dowladdii Soomaaliyeed sidaa uga mid ahaa. Siday u burburtay bay halkaasi joogay. Markaa Ciisena waa matelaya. Maareeye 27 sannadood ba baarlamaanka ay u fadhiyaan meesha. Nimanka haddaba odayaashii ku fadhiista waa nimankaa ee odayaashii baabi'iyey ee yidhi waqooyi ahaan baynu wax ku doondoonaynaa. Dowladdii Jabuuti ee waxwaxday ee lahayd muxuu ahaa Saadiq John iyo waxba kama jiraan, wax laale wax ka jiraa ma jiraan. Kii masaajidka ku xaarayna waaba arki lahaye, waayo isaga iyo koranku u wada socdaan, anaa iibinaya, anaa iibinaya. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay ninkii masaajidka ku xaari jiray ee Xamar ka batorinayay masaajidka, ninka xaarka la galay, dee Ilaahay ka xishoon waaye, Ilaahii abuurtay ninka ka xishoon waayey ee masaajidkiisi kabaa la galay, ila waa nin xaar la galay, xaarqaad baa layaa. Eeg, hadalka iskamaan odhan anigu. Kabahii xaarka ahaa, xaarqaadii markaad beydkii Ilaahay la gasho, dee masaajidkii waad ku xaartay. Masar waa tii diyaaradaha keentay iyo hubka cajaa'ibka. Masar way la hadashay, waxay tidhi dee annagu dowlad iskalama dagaalami karro, hubkii waa kan, la kaalay raggii dee laydin tababaraya, dee annaguna backupka idin siinayni. Alaankaa waa laga laayay oo ka jawaabi kari lahay. Wuxuu doonayaa Masar inuu isticmaalo, u isticmaalo maamul goboleedada inuu baabiyo uun bad iyo waxaanaad ka sheekaynaysaa idinkaaba idin taalla iyo oohintanay naga baxaysa. Odayaashii u tagayna waa kaa arki kari la. Bal ninka Masar markay la hadashay ee tidhi maxaanu idiin qabannaa, la kaalaya ciidankii iyo wixii laydiin tababarayey, wallaahi wuu ka jawaabi kari lahay, waayo ciidankaba wuu ka baqayaa, ciidankaba wuu ka baqayaa. Wuxuu doonayaa Egyptina waxay tidhi dee annagu bal waa yahay iminka Masar hadday talaado Etoobiya Niil dambe kaa xidhi maayo, ha durdureedda Ilay bad bay u ordaysaa, miyaanu odhanayn dee adna badda dhegaday? Bal qoodhin iyo xalidin Soomaaliya inaynu baabannahay ismaynaan sii weydiin. War waxaan la wado haddii sidaa inagu noqoto, maxaa inoo talaa? Hadda isagiiba Masarkiibaa baagabina siinaya ole ciidan iyo wax aan idiin sii tababaro, meeshana qabsada oo ka dagaalama dee ee la diidan yahay. Miyaan cajaabihayn? Intii hore ee joogtayna waa kii cunay dee aadinku arkayseen. Markaa ilmaadeeraya isaguna wuxuu ku maqan yahay korankaaba la qaato oo inoo sheegaye. War korankaa la qaatay oo inoo sheegaye, wuxuu kule wuxuu isagu taagan yahay marka dacaagad biyaa iibsato 2 senti ii soo dir. Ninkuba waxaasuu ku maqan yahay. Ninkanaad dowladda iyo Soomaaliya ka sheekeynaysaa waxaasuu ku maqan yahay, iyo inuu Soomaali inta hadhay baabi'iyo. Waayo wax dadkaa kala dhex yaallaa ma jiraan, oo shacabku waa kuwa iswada caawinaya. Wax kala dhex yaallaa ma jiraan. Waxa kala dhex yaalla waa calaamadaa yararee la kala googoostay. Inkastoo reer Isaaq ugu xun yahay oo isagu leeyahay Amxaara baanu walaalanaa, ninkaa inagu taamaya. Miyaan cajaayib ahayn dee Soomaaliya? Miyaanay rogmad ahayn rogmad? Marka waxaan idin leeyahay, waan idiin sheegaya niman yo Soomaaliyeed, horta ta waxa ina baabi'iyey maamulkii Soomaaliya ee magacii Soomaaliya sheegay isna waa dawar buu ku maqan yahay, dawar ayuu ku maqan yahay. Odayaashii Ciise iyo Samaroon ee tegay ee ka dagaalamaya dhulka albaabadiibu ka furi waayey. Baddana aynu ku eeg waxaa laynaga jeedinayaa ee Ceerigaabo laynoogu jeedinaya, baddeenii intaynu ka dagaalami lahayn ayaa laynaga jeedinaya, waa layna jeedinaya. Markaasaa inagii laysku kala jeedinaya oo la leeyahay Naaliye Axmed iyo Garweyne isdhalay baa isdilaya. Miyaan cajaa'ib ahayn? Waa layna jahabaabinaya. Waa wada nacab miidhan weeye waxaan ina haystaa, waa wada nacab. Inkastaanu annagu ugu sii xunnahayo ilaa odayaashii gacanta lagu haysto oo maamulka ay u shaqaynayaan. Maya iska daa wax qomalodku iska caadiya buu ku leeyahy. Miyaanay ahayn rogmad shoodhadkeedii? Miyaan ahayn? Waa yahay. Marka waxaan leeyahay inta Maareeye iyo ninkaa inaxagaa ay u fadhiyaan Hargeysa halkaa, wax allaale wax u qabsoomaya meesha lagu yidhaahdo maxay ahayd, Lughaya iyo Saylac ma jirto. Anu run baan idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya. Anugu niman baa meesha u fadhiya, waqooyi ahaan baynu tegaynaa baa laleeyahay. Odayaashiina way diideen, odayaashiina dabeeta waa loo gooyey, waa laga dhacay yoolkoodii. Ninkaa Habar Jeclo ee Maareeye la yidhaahdee Hargeysa halkaa uga shaqeeya ee gurigiisiina colaadu ka taagantaan ka hadlay, waxaasoo midhan bayna haystaa iyo ninkaa Ciise iyo qaar kaloo badan aanu ognahay. Marka way sogyihiin, waa tuug tuug u shaqaynaya un. Muqdisha waa tuug tuug u shaqaynaya. Nin ka soo hor jeeda oo haddana u dhaartay Soomaali oo haddana ka soo hor jeeda wixii ay samaynayeen ayuu ku leeyahay waqooyi buu matelaya. Xaguu iga matelaya? Soo ninka halkan fadhiya matelaya anigu. Bal yaana matela? Beentaa sheegaysaan eeg, calooshooday matelaan iyo munaafaqadiin oo waa ku shaqaysataan. Annaga been ha noo sheegine. Yaa waa yahay. Marka waxaa laysla eg yaynaan munaafaqadda qarin. Axmed Karaash eed wuu geystay, laakiinse Ceerigaabo dhexdeeda muu tegin, xiniya ku tagana ma lahayn, laakiinse dhul shishayu dhaanta iyo waa kii ka tumanayay. Laakiinse koranku muxuu la tegay? Reer kaarbad baa loo dhigay. Muxuu yidhi? Ila dhegaysta, ila waxaanu maqlaati.
Nahay oo kale oo Inaad u timi.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay waxa uu ka mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen bulshada reer Burco, waxaana halkaasi ka diray fariimo kala duwan.
Burco maanta isu soo baxeedii wuxuu ahaa qarandhis. Anuu ku hadlaya magaca wafdiga qaranka, waxaa aad iyo aad ka guddoonay qarandhiska iyo wadajirka iyo kalgacalkaa muujiseen. Waad kuwa qaranka u muujiseen, qaran ahaan baan idinka guddoonay Burco. Mahadnaqaa kadib iyo intii la yidhihaa odayaashii hore halkan intaa ay yidhaahdeen baan ku raacsanahay oo nabadda leh oo amniga leh oo walaashnimada leh. Maanta xisbiga Kulmiye socdaalkiisa halkan ku jira loo kordhiyey baa sita midnimada qaranka oo muwaadiniinta oo dhan dhexdaala oo xilkii qaranka u saaray ee aad u dhinteen madaxweynimadii iyo qarannimadii way saaran tahay. Qof walba muwaadinka waa u suran hore waa loogala hadli karaa. Midnimada tartanka siyaasadda ee gudaheena loo tartamayo madaxweynaha soo socda oo aan ahayn murashaxa xisbiga Kulmiye, ninkii madaxweyne ahaa guddoomiye, ninkii ugu horeeyey uu yahay murashaxii madaxweyne ku-xigeenka oo xisbiga Kulmiye. Waxaanu fulinaynaa oonu balan qaadaynaa xisbiga Kulmiyeena doortay markii hore, haddana mar labaadna soo sharaxay, inaanu ku shaqayno siyaasadda aad ka arki doontaan maalin dhow miidiyaha oo daabacadda ku jirta ee qorshaha xisbiga Kulmiye. 14kii hore xilka haynay iyo inta ka dambaysa soo dalka ka shaqaynayna waa adeegaya ayaanu ku shaqaynaynaa. Waxaad nagu ilaalinaysaan dastuurka iyo shuruucda qaranka ka dhexeeya ee xisbiyada kale iyo dadweynuhu nagu ilaalinayaan ayaanu raacaynaa oo aad diyaar ku socono. Burco maanta codsiga lagu yahaa codsi reer Burco dhammaantiin, xisbigaa doonta ahay, fikirkaa doonta hamsey, waxaa maanta qaranka codsi buu ka socdaa, waa ku soo gudbinaya afka qaranka. Waa kow, halkaas waxay halkaas kuma dhawaaqay qarannimada Somaliland iyo madax banaanida wakaa guriga uga dhawaaqay. Fagaaraha u ahaa Somalilandna waa u dhammay. Walaalayaal, waxaan leeyahay waa inay Burco noqotaa qofka ugu horreeya ee qarannimadii halkaa laga dhawaaqay ee guddoonkeeda joogay qofka ka gabargaaraya ama waxyeeleynaya. Burco waa inay noqotaa tala horeysa qof ahaan u qabata ee qarannimada ku ilaalisa. Taasaa maanta idinka magada iska codsanaya ee inta loo soo maray. Waxaa kale ka codsanaya oo qaranka ka codsanaya kaga guud ahaanba in aynaga inta faanka ah oo nabadgelyada oo halganay oo gabayna oo kaftanna marka dadka waxba leeyaa ugayaarkeena markaa qaatay ama waajib anaa qabsada waa isku raacsanahay, waan isku ogola. Mar haddii intaa la soo ogolaaday, Burco mid ka leelmayno intaaba inaa hormeed ka ahataan shaqaaqooyinka gobollada Togdheer ee kuwa wax uga taagan ee hoostaas uga shaqeeyana. Waar Burcooda ka yeeli maayo, hawshaana waa ka bedelaysaa khilaaf dambe gudaheena ah iyo shaqaaqo dambe gudaheena ah inaad soo dhammaysaan oo laydinku garab galo ayuu socdaalka weyn yahay. Murashaxnimadooda kow ka ah in wax loo dhexo khilaafka nabada dhameeyo ayaan badan qabo. Waar Burco ka yeeli maayo inay halkan ka shuucdo khilaafaad gudaheena, waayo maanta Soomaaliya waa 33 jir, intaa waa 40 jirta leedahay, 30 hore dagaal bayna ku jira, waa 64 sannadood. Dagaalkaa cadowgeenu u badan yahay mar hore kii sano halgankii 10 sano kusoo dhammaaday, iyadoo raggu dhimanayo oo xabad tahay oo magaalada joogay oo Soomaalida mas-uulka tagtay iyo gaalba. Waay maxay dhici karaysaa inuu jiitay imika go'aankeena inay adduunka ictiraafeen iyo xoggeena waxaa waa waxa dhexdeena ka jira ee dhammaanla taana go'aan koowaad ugu horseedaysaa, intii hore ku ciyaaraysaa halkaasoo taana ka baxo. Doorashadana markaasay nabad noqonaysaa, markaasuu cadowgeena carruurta dib u noqoyaa, markaasay carruurteena rajo wanaagsan arkaysaa, markaasay dumarkeena faani karayaa. Maanta dalkeena inamada siyaasiyiinta yaryar ha u kala soocnaadeen waxyaabaha laba taabtaanka ah Iyo waxyaalaha lagu murmi karo doorasheedu u socota qarannimada Soomaaliya waa midaysanahay.
Waad aragtaa, eeg, Burcaa laga bilaabayay, soo ma aragtid? Laga soo bilaabay. Haddii Burco naf loo hayo, iskuulkeedii Germany ee Jigjiga yar aad ka dhisateen mey? Horta anigu run baan idiin sheegaya, nimayow, waxayna haysta waxaa weeye, yaa u sacabtumaya iskuulkoodii kii qaatay ee dadkaan idin sheegaya, ninkan inuu dadkiisii haysto, ummaddiisii buu hela, ummaddiisii intuu baabi'iyo u sacabinaysay buu haystaa. War xoolahoodii noolaa, iskuulkoodii Germany, dhaqaalahoodii oo la yidhi Gabiilay baa ka dhaqaale badan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ee u sacabinaya miyaan idin gumadahayn? Horta waxaa idin haystaa waxa weeye, waayo odaygiinnii baa mushaharka ay siiyaan iyagu. Sidaad markaa u dhaqaaqaysaa, siduu inanka yar u shaqo tagaa? Waayahay, markaa waxaan idin leeyahay halkaas uga sii bilaabay munaafaqadda. Way jiraan nimanaan degaan ahayn oo dhulbaahantaa oo meelaha ka nacnacleeya iyaguna oo yidhahda Ceergaabo, Ceergaabo, Ceergaabo waanu aragnaa, laakiinse wax macnaa ma samaynayaan oo intay gudaheedii galeen waxa kamay samayn dee. Aan run baan idiin sheegaya, waa in milil dushii aan la dhayna cidda dhibaatada wadda la sheegaa. Waa magaalada Hargeysa ee carriga Maroodi Jeex wey. Aan run baan idiin sheegaya, meesha Isaaq laga baabiyey, reer Isaaq laga gumeeyey, waa halkaa wey ee laynoo degay ee laynagu baabiyey ya ee sac Gabiiley halkaa gaadhintu idiin soo galo idinka dagaalgelinaya. Waa sac Gabiiley oo inantiisa Amxaar qabo oo Amxaari ku heesayey. Idinka idin taalla, idinka idin taalla. Anugu idin sheegno, haddaydaan qaadanayn, haddaydaan qaadanayn, idinka idin taallaa, idinka idin taallaa, ilmaadeerayaalo. Laakiinse anugu run baan idiin sheegin, siday tahay baanu idinku sheegina, ama liqa ama ha liqina. Dagaalka Burcuu ka sii bilaabay, Burcuu ka bilaabay inta taa ka maqan tahay buu uu Ceergaabo la tegey, aad arkayseen, uu Ceergaabo la tegey, arkayseen. Marka yaa wada, yaa fidmada wada? Miyaana Hargeysa wadin? Yaa dhibaataynaya dadkan? Marka waxaanan doonaya inaad igu khasabto, ka waran, anigii baa i qancin kari laadi oo been igula wareegaysaan ilaahay ma soconayso. Waaba se ummadaan idinkaba ahayn. Nimanka anigii qancin kari waayey ayaa waxaa doonaysaan ummadaan shaqaba idinku lahayn inaa u sheegtaan.
Garanayn buu, waanay ku garanayn baana yidhi, wuu ku celceliyey. Waydaan garanayn, waanay ku garanayn buu igu raali celinayay. Muuse hal yoom muu iga maqnayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Yaa.
Adlaha maalintii labaad wuxuu ku dhaawacmay Nasal Silimihii hore iyo fooqayna Faarax Joome. Waxaan caddaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse inuu ahaa geesigii koowaad ee Hargeysa.
Abaaye, nasabkaagaba was kimisle kimisle dhalay ayaa loo sheekaynaya. Waabu xidhnaa oo alambakuu ku xidhnaa, ila waa kii taararka xadee, calankanna isagaa gubay oo xaraf ku gubay 1993, marka Xasan Yunis bani eryade mujrimkana qabtay, Berbere ku qabtay iyo Ramaax iyo Ramaaxa uga sheekee labadii sagaalaadow, bal cibaar ka sheekee, uga sheekee, annaga nala aamini waaye. Ya taasina waa taa. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, horta waxaynu saaka ka hadlaynaa ninkii masaajidka ku xaaraynaa ee aad arkayseen, wixii isagaa balaaye iyo baas buu isna wadaa. Markaa Soomaaliyey, reer walowba inaad tashato maxaa kuu diiday markaa oo danahaaga gudaha aad ku soo noqoto? Waxa kaa khaldan iyo cidda ku khaldaysa aad isu weydiin leedahay ma jirto dee. Waayo afar ibliis ba idin eryanaya, afar ibliis ayaa ilmaaday rayaalow idin eryanaya.
Bal aan idiin saaro ummadda xalaasha.
بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة.
Waxaan idiin saarayaa ninka la yidhaahdo Caynaanshe abtigay, oo nin Garxajiisa oo Habar Jecla dhashay ah, oo reer Burco ah, oo reer Weyda, reer Weyd, oo Garxajiisa oo reer Weyda weyd yaa.
بسم الله.
Dhegaysta.
الله أكبر.
Oo kuwa Garxajiska xalaasha dhegaysta.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Haddaba.
Dadka Soomaaliyeed aad baan idiin salaamaya. Dadka sharafta badan ee Soomaaliyeed ee nabadda jecel aad baan idiin salaamaya. Waalidiinteennii dhintay Allah u naxariisto, inta nool Ilaahay uga daba naxariisto, innagana naxariis iyo nabadgelyo Allah hayna siiyo. Ilaahay quluubta dadka Soomaaliyeed ha isu soo jeediyo, cadowgoodana Allah tuso, iyagana Allah kala qariyo. Soo dhawaada, soo dhawaada oo dadka wixii musline caqli ku jira inoogu yeedha, wixii kalena inaga ilaaliya. Waan idin salaamaya dadka mar labaad. Maanta bal waxaynu ka yar hadlaynaa, aynu isku daynaa inaynu Allah wax badbaadiye bal hadda kelmaddaasi labana Allah ka yeelay inay ku badbaadaan oo aynu sheegno waxaa ka socda Sanaag ama Ceerigaabo amaba Allaha kala badbaadiye ka soo socda, iyo sida aan habeenkan caawa u arkayno halkay xaaladdu marayso. Yaa mas-uulka ah dagaalka Ceerigaabo? Inoogu yeero dadka Soomaaliyeed si ay u gaadhsiiyaan oo ay dadkaas u gaadho fariintaydaasi. Fariintaydani waxa weeyaan, waa nin u sharaxan guddoomiyaha cadaaladda dadka Soomaaliyeed ayaan u sharaxanay. Bal inaanan challenge aan galo inaan guddoomiye ka noqon karo dhexdhexaadinta ama u dhexaynta dadka Soomaaliyeed. Sidaa aawadeed kelmadaynu nidhaahnaa waxaa laga yaabaa inay dad gaadho oo ay kaga badbaadaan fitnada iyo kibirka iyo doqonnimada naf bili-aadan oo Ilaahay oo abuurtay oo wixii ugu qaalisanaay lagu bixinayo, iyo maxay tahay munaafaqada iyo waxa la isku dilayo. Waan idin soo dhaweynayaa mar labaad. Inoogu yeedha dadka waxa maxaa la odhan jiray u yeedhadii waad garanaysaa se loogu yeedho. Aan bilaabo iyada damu gaadhi fariintaydaasi. Waxaana idinku qaana inaad gaadhsiin weydaan wixii maqlo oo dadka wixii ku shaqada leh ama gobollada degan, deegaankaa degan. Waa idinku qaan haddaa gaadhsiin weydaan inta halkaa ku jirta deegaamadaa ka timi ama maxay tahay dadka Soomaaliyeedba. Aan ku soo dhawaado yaa mas-uulka ah dagaalka Ceerigaabo laga yaabo inuu ka dhaco, Allaha kala badbaadiya. Waxa mas-uuliyaddeeda qaadaya aakhiro iyo ifkaba, iyadoo kooban, mas-uuliyaddeeda waxa qaadaya ninka maamulka Hargeysa ka jiray uu hogaamiyo Muuse Biixi uu hogaamiyaaba. Horta aakhiro iyo ifkaba wixii hore uga dhacay iyo waxa dalka ka dhacaya iyo haddii Ceerigaabo dagaal ka dhaco mas-uuliyaddeeda cidda qaadaysa ayaa toos idinku sheegaya. Sababtana waan idin raacinaya, dhexdhexaad baan ka ahay. Aakhira adeerkay mas-uuliyaddeeda qaadi maayo, aakhira ii dembi dhaafi maayo, godka ila geli maayo, walaalkayna ila geli maayo, idinkuna sidoo kale weeye, kheerna ilama gelayo. Waa dad Soomaaliyeed oo wada muslin ah. Sababtuu ku qaadaya mas-uuliyaddeeda waa maxay? Dad cidda raacsan ee iyaduna la qaadata arrinkaas ee uu mas-uul u yahay ee madaxweyne u haysata ee taladiisa raacda ee ciidankiisa saboodha ee cid ku laysaana waa gacanyarayaashiisii ee joogta Ceerigaabo. Iyana waa qodob. Sidee buu mas-uuliyaddeeda u qaadayaa? Dadka raacsanina u qaadayaa? Waxay u qaadayaa ninkani Hargeysa wuxuu uga soo ambabaxay, Hargeysa wuxuu uga soo ambabaxay oo uu Burco ka sii sheegay oo aynu wada dhegaysanay, isaga oo leh dagaal baa ka dhacaya meelo badan ka dhici doona, iyo isagoo leh haddii Ceerigaabo uu dagaal ka dhaco ma doorashaynu gelaynaa. Waynu fahamnay, horena waan idinku sheegay. Yaa haddaba hogaamiyey oo uu u dhiibtay rasaasta u dhiibtay ama dabka u dhiibtay ee uu yidhi ku soo dejiya? Rag reer Ceerigaabo ah ayuu u dhiibtay. Ceerigaabo maxay mas-uul ka ahayd? Weliba waa beelayno, Ilaahay baa ka dhigay beelo. Beesha la yidhaahdo Garxajis Bari ayaa meesha majority ka ah, dadkan Somalilandta majority ka ah, iyagaana ninka ugu sarreeya talada hayaa uu yahay.
Haddaba si fiican u dhegeysta dadka Soomaaliyeed. Kuwaasi waxay ahayd inay Muuse yidhaahdaan naga joogo, doorashaan u jeedna annagu. Way ogaayeen Burcuu ka soo sheegay inuu dagaal ka ridayo. Inamadoodii wuu dhiibtay, wuxuu ihi ka dhaqaaqaya ee dagaalu ka dhacaya dila. Waa kaas halkay ka bilaabantay. Ka dhaqaaqaya dila, askartiisii baa loo diray, halkaasay ka bilaabantay horta fitnada uu mas-uulka uga noqonaya iyo ciddii ku raacday. Waxaa soo raacda kuwa intay tuurta ku qaateen aabba Muuse lahaa ee dadkii shalay uu deegaankooda 8da bilood ku garaacayay ee degan.